Galab wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka. Maanta madaxweynaha Kenya Dr. William Ruto maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Maya, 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 maanta warka lama aqrinayo, maanta anaa hadlaya, anoo Jamiila Maxamed. Waxaan idinka sheekeynaynaa shaqadeydii journalism, sidaan ku bilaabay ilaa heer sare maanta aan gaaray. Waan xasuustay meeshii aan ka bilaabay shaqada journalism. Waxay igu yiraahdeen, shaqadii waan ku siinay, laakiin xijaab la'aan waa inaad warka akhrisato. Bas waan diiday, waxaan ku yidhi ani xijaab la'aan warka ma akhrisan karayo. Saxafiyiinta waddanka Kenya ugu weyn baan ka mid ahay. Meel alla meel kastaan maro, xishmad iyo sharaf ba laygu dhoweeya. Laakiin waxa muhiim ah, dadkeenii waa inay bartaan, waa inay ogaadaan gabdhaha shaqadan way qaban karayaan, si fiican bay u qaban karayaan. U daaya, ha u diidina. Magacaygii waa Jamiila Maxamed. Wariye baan ahay, journalist baan ahay. TV-gaan ka shaqeeya, radiona waan ka shaqeeya. Mogta ani markaan ku jiray, maxaa la yidhahdaa, high school, waxaanu duubi jirnay, maxaa la yidhahdaa, message baad u duubi jirtay gabdhaha kale aad saaxiib la tihid. School baad dhamaynaysaan, ma ogid inaad mar dambe is arki doontaan. Hadda radiogaan ku duubi jirnay cassette. Da markaan duube oo markii dambe marka laga dhegeysanay, waxaa la lahaa, alla codkaagii fiicana, maad ka shaqaysatid TV mise radio? Waqtigaasaan isiri haye, bas malaha journalism baan sameyn. Laakiin markaan dhameeyey form fourgii, ismaalin anoo guriga iska jooga, radiogan ka maqle xayaysiin. Waxay ka xayaysiinayeen station radio oo Muslin ah oo cusub. Bas number bay meesha ka sheegeen, numberkii baan garaacay. Gabar baa iga qabatay oo waxay igu tiri interviewgii waanu dhameynay, maya, shortlistingkii waanu dhameynay, interviewgii weli weeyaan. Waan sase, waxaan ku yiri ata lacag hadaa la isiinan, waxaan doonay inuu experience, please, please ii yeel. Haye bay igu tiri, kaale. Meeshii baan tegay, interview baaba socotay, dad badan oo meesha fadhiya oo journalism bartay oo ka shaqaystay TV iyo radio baa xagga joogay. Waa loo wada yeeray, interviewgii bay galeen, anaa ugu dambeeyay. Waxay yidhaahdeen kaale, laakiin waxaad ka shaqayn meesha sales. Iibiskii baan bilaabay. I was not very good at it, runta haddaa la sheego. Bishii saddexaad maalin anoo iska fadhiya meeshii isleeyahay, maad ka tegaysid meesha, because waxay ka hadlayaan adi ma garanaysid, maxaad samayn, buu meeshii ninkii u weynaa, news manager, baa soo baxay, ka soo baxay studio oo eegay meeshii, anaa keligee meeshii fadhiya xafiiskii, dadkii oo wada maqmaqan yihiin. Wuxuu igu yidhi, kaale warka akhri, gabadhii akhri lahayd may imaanin. Waa maxay waxaan war akhri ah anaa? Haa buu igu yidhi, kaale. Bas meeshii baan galay studio. Marka ugu horeysaan warka akhri ahayd sanadka 2001da ahayd. Hadda waxaanu maqalnay TV station la yiraahdo NTV waxay doonayeen dad war akhrinaya, af Swahili ku akhrinaya. Bas gabaraan isla shaqaynaya iyo ani meeshii baan isu raacnay, test bana laga qaaday. 2 casho kadib bay telefoon ii soo direen. Waxay igu yiraahdeen, shaqadii waan ku siinay, laakiin xijaab la'aan waa inaad warka akhrisata. Xijaab la'aana eh? Bas waan diiday, waxaan ku yidhi ani xijaab la'aan warka ma akhrisan karayo. Waan xiri, waxba ma aha, ilaahay meeshuu ii qoray un baan geliye. Bas mac salaama, waan ka baxay meeshii. Anoo baxaya, sii baxaya baabaan tegi, anoo ogba shaqadii waa tabay kaa tagtay, buu ninkii askariga albaabka taagnaa igu yiri, madam, lagu yeeraya koor meeshaad ka imaatay. Waan ku noqday meeshii, waxay igu yiraahdeen, chance baan ku siinaynaa. Galabtii hooyaan u diray telefoon, hooyo saasay yiraahdeen. Waxay tiri, waxba maaha, waan kuu ducayn, bisinkaagi qabso, warka akhriso, you know, waa shaqada waad garanaysaa. Studiogii baan galay 1 saac habeenimo, warka aad loo daawado weeyaan af Swahili, Kenyaanku moogta badi af Swahili bay ku hadlaan. Studiogii baan galay anoo xijaaban, warkii baan akhristay, dhamaystay, way saxbeeyeen kuwii oo dhan meesha ka shaqaynay. Sacabka kale arag. Warkii markaan dhameeyey maan filaynin, maalintaas ay igu horeysay. Hadda 24 years later, 24 sano baanu joognaa hadda, meeshaanu ka imaanay ilaa waa og. Hadda boss baan ahay, managing editor baan ahay. Afar naagood keli Kenyaan oo dhan baa bosskan leeyahay, managing editor. Alafu meeshaan ka shaqeeyo Citizen waa ka aad loo daawado.
In fact, bulletin newskaanan ani u sarreeya waa newska af Swahiliga, warka af Swahiliga oo 1 saac habeenimo loo daawado. Warka dad badan ay ku daawadaan Kenya waa ka. Waxaa la yiraahdeen research markay sameeyeen, 10 milyan oo qof ka badan baa daawada warka af Swahiliga oon ani xafiiska u sareeyo. Taa ugu yar markaan dhalay 2008 baan iskuulkii galay, jaamacad baan waqtiga galay oo journalism aan bartay oo. Mr. Mito, good morning. Xafiiskii baanu joognaa, halkan aan ka shaqeeya. Asante. Meesha weeyaan. Hadda xagga telefishinka, meesha radio waa halkan. Subax kasta halkanan imaada. Halkan waxaan ka shaqeynayay 7 sano hadda. 7 sannadood aan ka shaqeynayay. Good morning. Leo mi ndo nakuwa filmed. Dadka meeshan ka shaqeeya sawiradooda baa darbiga la saara. Dadkan kulligood waxay ka shaqeynayaan TV, radio. Sawirkaygii baan doonaya inaan idin tuso, waa kan kaygii. 2018kii markaan kambunigan aan imaaday baa sawirka lalaga qaaday ugu horeyntii. Waa kuwan, waa kuwan. Waa kan ani iyo tiimkaygii, kuwa warka sii daaya, af Swahili ku sii daaya, waa kuwan. Talaado kasta subaxdii hore radio station baan wax ka qabta, wax yar siyaasad iyo waxyaalahaas baanu ka sheekeysanaa. Stationka af Swahili wax ku hadlaan, radioga aada loo dhageysto waa kan. Maanta waa anaka kaale soo dhawo.
Muungano huo umepinga vikali lawama hizo na kumtaka Gavana Gideon Mung'aro na wakuu wa idara ya afya kaunti ya Kilifi kubeba msalaba wao wenyewe.
Hadda warkii baa socota, warkii markay dhammaato baanu programka bilaabaynaa. Anakana halkan waxaan ku jiraynaa ilaa 3 saac subaxdii, saacad iyo bar. Hadda waan isdiyaarinaya. Maanta sheekooyin badan baanu ka hadlaynaa, dowladdii waxay samaysay, waxay qabatay. Idadi tukiangalia hadi sasa Mrutu, nafikiri ni takriban watu 60. Na ajali hizi mara nyingi zinahusisha magari ambayo yamebeba umma. Radio mogta wuxuu ku barayaa preparation, waad isdiyaarin. Wuxuu ku barayaa waqti in wax kasta inaad ku samaysid. Subaxdii hore 12-ka saac iyo bar waa inaan halkan imaada. Dhibka ugu weyn shaqadan waxa weeye, gabar baad tahay, maamaad tahay, caruur baad leedahay. Shaqadana saxafiyin, journalism, saacado badan baad shaqada imaanaysa. So waqtiga caruurta markay iga yaryaraayeen dhib bay ahayd. Hooyaa ii imaatay, i caawisay waqtiga. Hadda caruurta way ii waaweynaadeen, dhibka ma arkayo, alxamdulilah. Waqtigaan doonaan sii gala, waqtigaan doonaan sii baxa. Laakiin waxa muhiim ah, dadkeenii waa inay bartaan, waa inay ogaadaan gabdhaha shaqadan way qaban karayaan, si fiican bay u qaban karayaan. U daaya, ha u diidina. Saxafiyiinta waddanka Kenya ugu weyn baan ka mid ahay, kuwa aad loo xishmeeyo, kuwa aad loo garanayo, meel alla meel kastaan maro xishmad iyo sharaf ba laygu dhoweeya. Sababta waxaa weeye dadkaygii, reerkaygii way ii support gareeyeen. Waay kan studiogii, waa ka xafiiskaygii baan u soconaa hadda ina keen. Hadda waay kan xafiiskeeni, booskeygii xagga suu fadhiya. Anna halkan weeyaan xafiiskaygii. Alxamdulilah, xafiis weyn bay i siiyeen halka markaan imaade. Laba TV, fridgekeygii, printerkeygii. Meetingka haddaan leeyahay halkan baa la ii imaada, meetingyaashu planning iyo waxyaalahaas markanu sameyno. Laakiin waxaanu leenahay meeting xafiis kale oo meesha meetingka iyo waxyaalahaas xagga kor, laakiin badi dadkaygii kuwa ila shaqeeya, kuwa tiimkaygii halkan bay imaadaan. Hadda Siciid halkan oo behind the scene. Mogta warka markaad daawanaysaan, qofka studioga ku jira umaad arkaysaan, dadka kale oo xagga kale ka shaqaynaysa ma arkaysid. Hadda annaka editors halkan baanu joognaa, waxaan la fadhinaa technical teamka. Waxa la sii daynayo, waxa la sheegayo, annaka diyaariya, halkan aanu joognaa annaka. Hadda waxay ka hadlayaan, hadda sheekadan annaka diyaarine. Dadka la keene, sheekaday ka hadlayaan, yaa imaan, annaka hagaajine oo diyaaranu ka dhigne, haddana waa la sii daynaya. Hadda meeting baan u socdaa, halkan aan gelayaa, boardroomkii weeyaan. Talaado kasta meetingkan baanu leenahay. Hadda kaale. Let's start with you, Young. Arbaca kasta waxaanu leenahay meetingkan. Meetingkan waxa weeye dadka u sareeya Telefishinada kala duwan iyo radioyaasha kambunigan way isugu imaadaan. Waxay isugu imaadaan inay ka hadlaan wiigan iyo wiiga soo socota waxay qabanayaan. Dadkay keenayaan inay wareystaan, wa ayo qofkaad keenaysaan, qofka maxaad u keenaysaan, kan kale maxaad u keeni weyde. Hadda waxa weeye discussion weeyaan, kulligood way imaadaan. Marmar anaa chair lady ah, maanta waa ani. Maalimihii hore markaan shaqada bilaabay anoo yaro reporter ah, maan filanaynin halka inaan gaari doono, maan filanaynin inaan stationka ugu weyn wadanka inaan ka shaqayn doono, maan moodaynin inaan managing editor noqon doono, maan moodaynin meetingkan oo kale anaa inaan fariisto, inaan chair u noqdo, ana inay dhageystaan, inay su'aalo i weydiiyaan, inay xishmad i siiyaan. Hadda waa wax weyn. Mogtahay waxyaalo badan baanu duubnaa, recording a live ma aha. Marka wax duubaysid, codkaagii markaad duubaysid, halkan aad gelaysa, waxaa la yidhahdaa voice booth. Hadda makeupkii baan u socdaa, makeupkii kadib warkii weeyaan, live weeyaan hadda. My clothes are for warka. Waxaan like once a week waan wada qaadaa, waa la dhaqaa, waa la keenaa. So the clothes for the week intaan soo qaad sii qaadayo halkan iska keena. So Jumcaha markaan halkan ka baxo waa wada qaadi, gurigaa la geen, waa la dhaqi, ku kalaan keena. Makeupkaygina halkan buu igu jira. Hadda ready anytime weeyaan. Hi. Why can't? Yes, different because I changed, but no makeup yet. Weli different kiwatan, different weli. This is different time hadda. Makeupkii waa la ii dhameeye, waa diyaar. 1 saac habeenimo waa warkii. I want to stand today. I want to stand, yes. Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Hadda galabtan hadda war baan akhriya, warkii caawa oo af Swahili aan ka akhriya, waa warka aad loo daawado wadanka Kenya. Intaanan studio galin waan isdiyaariya. Saaka wixii lasoo wada guray baa la keenaya, reporterskii iyo wixii oo dhan iyo anaka editors. Waxaanu eegaynaa maanta wadanka maxaa ka dhacay, maxaanu helnay, maxaa la helin. Reporterskii markay wax qoraan anakay noo keenayaan, anakoo editors ah, af Ingiriis iyo af Swahili. Warka ugu horeysa waxa weeye af Swahili, waa 1 saac habeenimadii, maqrib meelahaas. Hadda markay wax qoraan anakaa eegaynaa, saxeexaynaa, sifaynaynaa. Iyagana waxay gelayaan meeshii voice boothka, way akhrinayaan, bas warkii bay sameynayaan oo editingka ay sameeyaan. Markay dhameeyaan bas studiogay anaka gelayna. Hadda maanta maalintaydii weeyaan aan warka akhriyo. Hadda warkii markay dhammaato anoo daalan galab weeyaan. Makeupka waan iska tirtirayaa, gaarigaan ku dhacay, gurigii baan ku noqon. Lakini waqtiga ma seexani, waxaan ka fikiraya berito 4 saac subaxnimadii waxaana laga sugayaa programkii Sawaaxili. Caruurteydii waa dad waaweyn, ma joogaan hadda, taa ugu dambeysa jaamacad u socota. Markay yaryaraayeen, guriga markaan gaaro waa kuwii oo isugaya meesha homework iyo waxyaalahaas. 5 saac 6 saac habeenimo baan seexan jiray. Beryahan easy yar, wax yar easy bay noqday. Laakiin alxamdulilah, shaqadan waxay u baahan tahay passion. Passion waxa weeye inaad jeclaata shaqada, waa inaad ogaata waa shaqo oo easy ahayn, waad ordi maanta oo dhan. Laakiin hadhow markaad dhamaysid shaqadaadii qabatid oo sheekadaadii lasii daayo, waad arkaysaa inay wax weyn inay tahay shaqadan. Haddaad doonaysa inaad qabataan, go ahead, kaaleya, soo dhawaada, habaqina. Alafu dadkeeni waxaan ku oran rabaa, gabdhaheeni support siiya. Hadday doonaan shaqada inay qabtaan, waa shaqo very respectful weeyaan. Gabdhihiina hadday doonaan inay qabtaan, u daaya, ha u diidina.